Aqoon-yahan Cismaan Saalax Faarax waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada reer Somaliland, isagoo waxbarashadiisa dhinaca dugsiga hoose iyo sare ku dhigtay magaalada Burco. Dhinaca jaamacaddana waxa uu culumta la xidhiidha waxbarashada iyo maamulka dekedaha kusoo bartay wadamada Suuriya iyo Kuwait. Maanta waxa uu booqasho ku yimi xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable, waxaanu si gaara uga waramay in uu qoray bugaag tiro badan, balse buugga uu la wadaagay telefishinka Horn Cable ee uu uga waramay waxa uu ahaa buug la xidhiidha shilalka gaadiidka iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan Somaliland, isagoo talooyin badanna buuggiisaasi kusoo bandhigay. Aqoon-yahan Cismaan Saalax Faarax oo ka waramaya buuggiisa iyo talooyinka uu xambaarsan yahayna waxa uu ku bilaabay.
Buuggan aan maxay ahadoonay doonayo inaan ka xog warramo, iyadoo uu yahay buuggii ugu dambeeyey ee aan qoro, waxaan ka qoray shilalka gaadiidka, kuwaas oo aafo badan iyo taws iyo tiiraanyo badan keenay sanooyinka ugu dambeeyey, gaar ahaan shilal badan oo ka dhacay Somaliland. Waxaana igu kalifay qoraalkiisan markii aan ogaaday aabbe iyo hooye iswaayey, markii aan ogaaday walaale iswaayey, markii aan ogaaday hooyo asay ama hingal xidhatay, markii aan ogaaday ehel iswaayey, markii aan ogaaday hanti badan oo burburtay oo aan laga soo kaban karin, ayaa waxay igu kaliftay inaan buuggan aan daabaco aan u bixiyey Alamni Wasalaama. Buugga oo xambaarsan ujeeddo aada u ballaadhan oo dhinaca amniga iyo nabadgelyada isugu jira ayaa qayb ka mida buuggu oo ah u badan ilaa 130 page waxay ka hadlaysaa shilal badan oo tiiraanyo badan reebay oo ka dhacay geyiga Somaliland, kuwaas oo runtii dareen igu dhaliyey, aada iyo aada iigu beeray raad badan. Waxaan kale oo uu buuggu taabanaya qaybihiisa dambe waxyaaba fara badan oo ah in layska ilaaliyo, sida qaybta ama dabka guryaha lagu xidhanayo, dawooyinka guryaha layska dhigayo carruurta yaraa ay taabtaan, berkadaha laga qoriyo dhulka miyiga ah, weelka lagu shubayo maxaa dhulka baadiyaha ee ay baaluhu gelayaan, waxyaabaha nolosha qofka bini aadankaa taabanaya. Waxaa ka mid ah baabuurta hoostooda la seexanayo. Waxyaabaha aan soo qaatay, baabuurta laamiga lagu wada sheekaysanayo ee la istaagayo laamiga dhexdiisa. Waxyaabaha aada iyo aada doonayo inaan kusoo qaatay ayaa wuxuu yahay wax qofka noolaha ah ee markaa ku agmeeran inuu iska ilaaliyo oo ka feejignaado. Taas ayaa ugu badan doorka badan ee uu buuggani taabanayo ama uu u soo bandhigayo bulshada. Ka qor ahaan, aniga oo ku sameeyey daraasad badan, in ka badan 1000 talana aan ku qoray buuggaasi, waxaan soo qaatay safar dheer oo muuqaal leh oo buug aad ku arki doontaan oo lagu marayo baabuurku sida uu uga gooshayo ama u marayo jidka isku xidha magaalada Hargeysa iyo Burco, taasoo u baahan inuu sidii loo mari lahaa uu ka faa'iidaysanayo talooyinka iyo waxyaabaha badan ee buugga aad ka dhexheli doontaan, taas oo runtii anfici doonta dad fara badan oo ka faa'iidaysan doona. Waxaan doonayaa inaan halkan aan kusoo gebagabeeyo buuggaygan aan u bixiyey Alamni Wasalaama, inay dadku maxay adoonay qaataan talooyinkaa aan siinayo, taasoo ugu dambayso ay tahay: ha ku kaxayn xawaare kii u dambeeyey, ha halaagin naftaada, ha u baaqin balaayo, ha soo hoynin baroor, ha u quulin dadkaaga hoobaaqaan la filayn.